Anfac oo ka mid ah gabdhaha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, dhowaana sheegtay in kufsi wadareed ay u geysteen dhalinyaro Soomaaliya, sidoo kale qof Itoobiyaan ah. Waxaana gabadhani haatan kiiskeeda uu gacanta u galay hay'adda nabad sugidda sirdoonka ee Kenya, iyadoona haatan gabadhani baaritaano lagu sameynayo. Anfac ayaa waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanbaa la la'yahay halka ay ku sugan tahay, iyadoona sidoo kale ciwaankeeda barta ay TikTok ay ku leedahay ay gelisay private si aan loo ogaanin halka ay ku sugan tahay. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in gabadhaasi ay baadigoob ugu jiraan si ay wax ugu wareystaan xaaladda ku dhacday gabadhaasi, balse waxaa lasoo warinayaa in Anfac ay iska diiday in gebi ahaanba xog ku saabsan kufsiga ay sheegtay in loo geystay ay ka warbixiso, sidoo kalena dowladda si ay kiiskaasi gacanta u geliso. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u heystaa Anfac oo ah gabar TikTok-ga caanka, sidoo kalena diiday in guud ahaanba kasoo muuqato maxkamadda iyo sidoo kale in wareysi ay ka bixiso arrinta ay sheegtay inay qabsatay. Balse arrinkeeda ayaana lagu tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay inuu yahay mid been abuur ah, sidoo kalena kiis 2019-kii dhacay ay haatan soo buunbuunisay, bannaanka ay soo dhigtay, iyadoona gabadhan la sheegay in muuqaaladii laga soo baahay kuwaasoo ka muuqanaya in madaxa iyadoo ka xiran la arkay gabar ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena hal meel ay ku wada sugnayn ay sheegtay in Ramadaankii intii ka hor la gelin ay gabadhani iska xirtay. Waxaana la ogeyn in gabadhani kiiskan ay baraha bulshada uu aad u haysto uu yahay mid xaqiiq ah, iyadoona gabadhan la sheegay inay wax xog ay siiso booliska dalkaasi Kenya. Soomaali badan ayaa la murugooday Anfac, kuwa oo habaar iyo aflagaado kala duldhacay Roberta Calisow oo ahaa wiilka ay ku sheegtay inuu ka dambeeyo kufsiga. Qaar ka mid ah dadkii kiiska Anfac u doodayey ee lacagaha faraha badan uga aruuriyay barta TikTok-ga ayaa iyaguna sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn haddii ay Anfac ka been sheegtay kiiska kufsiga ee loo geystay. Waxaana gabadhan saacadihii lasoo dhaafay dadka isticmaala social mediaha ay aad u faaqidayaan bartada TikTok-ga ay gelisay private. Waxaana la sheegay in booliska Kenya soo waceen si ay cadaaladda u hesho, balse waxa ay ugu jawaabtay kiiskan wuxuu ahaa kiis hore oo dhacay 2023-kii, haddana wax dacwad ah ma qabo. Iyadoona la ogaa in gabadhani arrinkeeda uu saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay aad u barooratay, sidoo kalena bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay gurmad u sameeyeen. Sidoo kale booliska dalka Kenya ayaana baadigoob ugu jira Anfac si ay su'aalo ugu weydiiyaan run ahaanshaha kiiskeeda ah in kufsi loo geystay oo ayada afkeeda ay ka sheegtay. Anfac ayaana toddobaadadii ugu dambeeyey social mediaha aad u qabsatay, iyadoo dadka qaar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay arrinkaasi ay aad u faaqidayaan. Anfac ayaana ka mid ah gabdhaha TikTok-ga caanka ah, sidoo kalena aad u isticmaasha barta TikTok-ga. Waxaana la sheegay in wiil horey xiriir kala dhexey jiray, sidoo kale saddex mar ay lacag kaga qaadatay waan afduubanahay, taasoo lacagtaasi la sheegay inay gaaraysay $1000, iyadoona ku andacoonaysa in ay afduuban tahay, sidoo kale lacagtaasi laga rabo. Wiilkaasina waxaa la sheegay inuu sidaasi ku baxar fakiyey, weliba iyadoo qeyle iyo oohin isku darayso. Cod la keenay oo ay hooyadeed ku dhehayso waan afduubanahay oo lacag ayaa laga rabaa iyo xaaladeeda Nairobi ayay dadka ay aad ula socdeen. Waxaana dadka qaar u cuntami waayey kufsiga, balse way iska diiday heer xitaa baaristeeda iyo fikirkeeda ay beddeshay. Qaar ka mid ah ayaana u qorayay baraha bulshada in gabadhan dhibaato aad u xooggan loo geystay, sidoo kalena ay u baahan tahay cadaalad. Balse dad badan oo arrinteeda aad ugu murugooday, sidoo kalena u kuurgalay in gabadhaasi cadaalad si degdeg ah u hesho ayaa haatan meel cidla soo istaagay, iyadoona gabadhani markii hore ay arrinteeda soo baxday ay u sameeyeen caawinaad aad u xooggan, taasoo ay ku caawiyeen gabadhani oo sheegatay in dhibaato aad u xooggan loo geystay. Balse dadka qaar ayaa sheegay in arrinkan uu isqaban la'yahay in sanadkan 2025-ka oo 10-ka dambe bisha Ramadaan lagu jiray uu dhacay, iyadoo kiiskeeda dadka qaar ka agdhow ay sheegeen in 2023-kii, sidoo kale 2019-kii uu dhacay, haatanna waxa ay sheegaysa waxba ka jirin. Balse arrimahaasi ayaa la sheegayaa inuu yahay mid been abuur ah. Dadka social media isticmaalo gabadhaasi aad u caawinayay ayaana arrinkeeda iska beryeelay, iyadoona sheegay inaysan waxba uga gelin kiiskeeda, sidoo kale gabadhaasi ay caawiyeen.